Maogtahay qofka bini aadamka haddaad xorriyad siiso uu ku fikiro in wax badani ka dhalan karaan fikirkiisa oo wanaagsan, xataa hadduu shaqaale ku yahay? Google shirkadan la yidhahdo ayaa wax samaysay wax la yidhahdo Innovative Free Day, oo ay shaqaalaha ku tiri: "Xafiiska imaada, iska nafisa, games iska ciyaar, maaragtay, waxa doonaysaan sameeya." Dad Google xafiisyadooda aragteenna waa meelaad is odhanaysa dee waxa loogu talagalay in maaragtay lagu raaxaystaba. Mall baad moodaa. Waxaan ku uri cuntada iyo gameska iyo xafiisyadooda si u quruxda badan yihiin waad yaabaysaa. Xataa carruurtaadaad soo kaxaysan karta haddaad doonayso. Markaa maalin waxaa jirta ay u bixiyeen Innovative Day, Free Innovative Day, oo ka noqonaysa shaqada qofka shaqaalaha marka la eego 20%. Fikradda 20%-ka ah ama maalinta Google Innovative Dayga, waxa fikradaha ka dhashay ama productska ay shaqaaluhu ku soo saareen, ay fikrigooda ku keeneen, miyaad garanaysaan ee Google hadda isticmaala uu leeyahay? Waxa ugu horeeya Gmail. Okay, Gmail nin shaqaalaha ka mid ah ayaa markii waqti la siiyey uu ku fikiro oo maaragtay uu space fiican ku helo ayay fikradda Gmail sameeyey. Waxaa jiroo kale Google AdSense-ka waxay ka keeneen fikradda free dayga, 20% ka free dayga. Waxaa kaloo jira Google News kan la yidhaahdo, isagana sidoo kale waxay ka keeneen amaba ay Google ku heshay ama ay fikraddu ku timiday shaqaalaha oo xorriyad fiican la siiyey. Okay, markaa shirkadaha adduunku haddaad u fiirsato, haddaad aragto wax la samaynayo oo maaragtay ay dadku jeclaystaan, fikrad kale ayaa ku jirta. Fikrad kale waxaa ku jirta ah qofka in la dareensiiyo inuu maaragtay meeshiisii joogo, si uu xorriyad maaragtay ugu fikro, si xorriyad leh ugu fikro oo wax uu jecel yahay ama uu xiisaynayo soo saaro. Marka bini aadamka haddaynu tusaalaha amaba waxaynu ka faaidayna waxay bini aadamku xorriyadda iyo maaragtay inuu maskaxdiisu free tahay oo uu dareemayo inaanay pressure iyo waxba toona haysanin, waxyaabo aad u badan ayuu runtii ku soo saara oo ku produce gareeya.